Beri baanu yaal baanu ururino, waxaanu sidhi golaha deegaanka halkan aad bal horumarka Hargeysa gaadhsiisaan. Waxaana loo arkay in qolooyinkaa dhulkaa sidaa xalay shaydaankaa naga soo horreeyey ee yidhi dhul baa la qaadanayaa, taasunbaa berigaana la yidhi. Si marka loo eegana horta annaga berigaana lagama dooran, laakiin maanta Cabdikariin iyo golihiisana uu hogaaminayo waa laga doortay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo annagoo saaxiib dhowa aan la joogin markii doorashada la dhigayo, dhammaan mitirkan oo dhan u fudaydiyey guddiyadii doorashooyinka iskuulladii u amray ama Somaliland oo dhan u wada amray. Runtii taasi waxay keentay in maanta intayadaasoo mas-uuliyiinoo ka soo wada jeedaa deegaanka aanu runtii aanu samayno inaannu maanta idii wada nimaadno oo maanta horumarka aanu taariikhdaa ka mid noqonno. Horuu dastuurkuu siiyey, sidaa Maxamed Yuusuf sheegay, digreeto wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday baa ah. Runtii waxa aanu maanta u nahay waa markhaati maalintii ay halkaasi ku biiraysay Hargeysa, maalintuu horumarka ballaadhan u bilaabmay looga warwari maayo maanta Cabdikariin. Waxaanu ku barbar taagannahay Cabdikariin, caasimaddii weyneyd baad hore u dhaqaajisay. Soomaalida waa ku dhib nin meel joogay nin ka dambeeye oo wanaajiyey inuu yidhaa waar waad sii wanaajisay. Waxaa la yahaa in xaasidkii inagu yar farabatay baa la moodaa runtii, oo dadkii ay xaasid yar dhex galay. War ninka waxa fiican qabtee kaa dambeeya waa lagu hambaliyeeyaa. Nima yahow, lama xaasido. Maanta inankaa uga biqi maysaan. Nin baa halkaa taagnaayo wuxuu yidhi, waarar Cabdikariin iyo qoladiinna deegaanku ma waxay doonayaane dowladdiinna hoose ku wada socotaan dhul? Ilaahay ka baqa baan ku yidhi. Kii hore Hargeysaa xidhane, siduu Cabdikariin u yimi u xidhay buu weli xidhay ee isagiiyo dowladda dhexe u xidheen. Nin maanta halkan wax ku falaya maaha, nin wax idii qabanaya weeye. Intaa Cabdikariin iyo waxaa leeyahay golihiisa waxa ii raacda kaftankiina adeerkay, war dee madaxweynaha hadaad meelaha uga abaartaa isaguna aad wax nooga qabto wax ka soo qaad. Horta ceelka shiidaalkaasaa idigu horraynaya. Tolkay waxaan leeyahay laamida halkaasa laydiin sameeyey dowladda hoose inta u badan samayso waa laamida ceelka shiidaalkee bahadhama lagu tegayo ayaa horta laynoo samaynayaa. MCHK iyo waxa uu Cabdikariin ku daree kaloo dhammo wanaagsanina waa halkaa dadka ku soo dhoweynaysa in aynu reer binu tamaamkii Sacuudiga iyo Gadar iyo aynu ku noqonaynay. Horta dadkaynu soo dhowaynaynaa. Madaxweynahaasina waa ninaynu abtuunnahay, ragga marka dambe dooranayana ka koobaynu nay. Waxa dadkoo dhimi isku dilayaa. Beri dhoweydoonu Sacuudiga tagnoon madaxweyne ku-xigeenka la socday ayaanu u tagnay Aljaabiriga adhigeenna iibsadaa. Ninba meel buu u macsuumay oo si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey oo noo macsuumay, oo markuu na macsuumay buu ninba meel ku dhuftay. Nin Suudaani oo safiirka Suudaan Sacuudi Carabiya u joogoo meesha fadhiya ayaa aad ugu faanay adhigoodii. Markuu dhammeeyey baan anigu hadalkii gacanta taagay. Waxaan ku yidhi dowladdii Sacuudiguna wayna maqlaysaa, Suudaanna wayna maqlaysaaye, annagu waxaan u haysanaaba Suudaan adhigeedu ma madax madooba sida keenna. Markaasaan ku yidhi annaga kaayagaa madax madoobu dagaalkii labaad adduunku ka dhacay. Waxa adhigaaga aad ammaanayso kaayagaa madaxa madoobu dagaalkii ka dhaco, kaasuu baa Aljaabiri leenay dadka iyaga qiimaa u kordhi. Aljaabiriyow, kaa qiimaa u kordhi. Iminka caalamku wuxuu isku wada haystaa waa shiidaal. Ruushka iyo waa ka war haystaan iyo reer galbeed shiidaal bay isku haystaan. Kiibaa horta bahadhama laga helay. Sacab iyo soo dhoweyn iyo alla mahadnaqaynu horta ku soo dhoweyno. Madaxweynahanaynu sheegaynaana waa ka shiidaalka inoo soo saaraya. Shalay baa ogeedeenoo Taiwan baa la heshiisay Somaliland. War bahalkaa milgihiis iyo sharaftiisa diyaar baynu nay. Somalilandta kalena waxbaynu ka siinaynaa, soo maaha? Innaguna waynu ka dhirgaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.